Waxaanu saaka halkan u fadhinaa aniga iyo agaasimaha shaqaalaha Jaamac inaanu arrin yar oo hadda social mediaha iyo wararkaba ku wareegaysa ilaa xalayto aanu waxoogaa ka nidhaahno. Waa arrinta ku saabsan fanaankeenna weyn, Ilaahay caafimaad sariican ha siiye, Cabdinaasir Macalin oo xanuunsanayay. Qofka markaa dhibaata haysato inuu cawdo oo calaacalo oo waa waajib bay nagu tahay kulligeen inaynu dul yeelanno. Wixii gare uu leeyahayna weliba laga garaabo, wixii la tari kara la taro. Waanu u qalmaa oo waxa weeye legend dadka musica inoo tumi jiray ama fanaaniintaha inta maanta nool kuwa waaweyn buu ka mid yahay. Hadduu xanuunsadayna xaq buu leeyahay in wax la taro. Dhowr arrimoodoo markaa dadka dhagahooda soo gaadhay waanay jeclaysan ayaanu jecel lahay bal hadda siday yihiin inaan uga warranno, inkastoo walaalkiiba noogu horreeyey oo isaguba uu ka jawaabay. Nin bukana dee waxay ka yimaada iyadu waa dee wax xanuun ka keenay oo la yaab ma leh. Horta ti koobaad, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ka mid yahay Cabdinaasir. Waa nin fanaana, waa nin musician-a, mushaharkiisana wuu qaataa shaqaalanimo oo weliba wuxuu la socdaan isuu isba sheegay oo looga sadburiyey. Dadkuna haddii jeer wuxuu isku qalbaa mushaharka iyo xillaguneed. Xafiiska aad fadhido haddii lagaa bedelo, dee gunadii qofkii lagu bedelaa leh, isaga lagama wada qaadin. Weliba markii laga bedelay ee badh baa loo reebay iyo intii badnaydba, annagoo ku ixtiraamayna xanuunkiisa iyo muddadii badan uu shaqaynayay. Waxaa intaa u weheliya in daryeelkiisana aan laga gacan lahayn, haddaba gacanta lagu hayo oo wixii Ilaahay u garto ee ay wasaaraddu kari karto iyo wixii shaqaalu kari karaanba aan laga seexanayn. Annaguna aanu leenahay waxtara, laakiin waxaan jirin dayacan iyo mushaharka laga gooyey iyo waxaan ma jiraan. Mushaharkiisa uu qaataan. Waxaa kaloo jira uu la mid yahay tobannaan kale oo fanaaniinta ka waaweynay isaga ah oo iyaba halkan mushaharka qaata oo aqaladooda jiifa, waanu halkaa uga ducayno Ilaahay naa caafimaad saxa siiyo, oo uu ka mid yahay dee aanaan tirin karayn hadda, haddana se tiriya. Xitaa kuwii dhintay ee tii Alla u timi ayaan laga goyn mushaharkooda oo la siiya carruurtooda iyo xaasaskooda oo ay qaataan, oo qaarkood shaqadanba aanay shuqul ku lahayn, qaaraan dadba lahayn oo tii Alla u timi ayaan xuseynaa, xitaa kuwii ugu dhow qaraabadooda sida ugu sii noolaadaan. Waxaanay istaahilaan waxaa wax ka weyn in la sii taro. Weliba waxaan leenahay ma jirto lacag laga jaray, mushaharkiisi wuu qaataa, daryeelse wuu u baahan yahay xag Ilaahya iyo mid dadkaba ah. Wasaaradduna kama gacan lahaa intii itaalkeeda.
Waxaanu maanta halkan soo fadhiisannay in aanu runtii sii xoojinno hadalkii xalay uu dhammeeyey Mustafe Macalin Caydiid oo la dhashay Cabdinaasir Macalin Caydiid, Allaha caafiyo. Ugu horreyn waan u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo walaalkeen Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo runtii shaqaale kale oo xanuunsanayaba. Runtii Cabdinaasir wuxuu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waliba muddo dheer buu ka mid ahaa. Intaana runtii sharaf iyo magac iyo maamus buu ku lahaa, iminkana uu ku leeyahay. Cabdinaasir keligii kuma aha reer Macalin Caydiid marka laga hadlayo. Waxaa shaqaale ah oo ka tirsan wasaaradda walaalkii Mustafe Macalin Caydiid, waxaa ka tirsan oo shaqaale ah gabadhiisa ama inantiisa Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo fanaanada. Waxaa ka tirsan xaaskiisii hore oo iyana runtii shaqaalaha wasaaradda ka tirsan. Marka horta marka koowaad waanaanu fahanaa waa qoys runtii wasaaradda ka tirsan oo ballaaran oo runtii magac iyo sharaf ku leh. Haddana dadku inta badan waxay aaminaan wararka social mediaha inta badan yaaca, iyagoo qofku awoodi karaya inuu dee wasaaraddii la soo xidhiidho oo dee runtii dhinaca kalena dee uu wax ka weydiiyo. Xalay waynu arkaynay warbaahin baa wax ka soo duubtay. Warbaahintaasi runtii qaab khaldan oo aan wanaagsanayn oo runtii anshaxa saxaafadda ka baxsan bay ay u duubeen. Waxay ahayd qofka markuu xanuunsanayo ama uu sariir yaallo ma habboona runtii in lala dul tago microphone iyo kamarad ilaa laga haysto ogolaansho ehelkiisa iyo qoyskiisaba. May dhicin, waa la soo duubay warar runtii qaabkii doonaha loo dhigay ayaa laga soo qaaday. Sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda dhaqanka, Cabdinaasir mushaharkiisii Iyo gunna hawloodiisiiba u qaataa oo dhammaystiran. Weliba waxaa u dheer, lagama wada jarin gunna xilaadii. Qofka marka xilka laga qaado ama shaqada uu ka tago, qofkii lagu bedelay baa xaq u leh runtii in la siiyo. Cabdinaasir isagoo caafimaad qaba oo soconaya oo shaqaynaya ayaa xilkii laga wareejiyey. 2022-ka bishii saddexaad ayaa xilkaa runtii laga wareejiyey, qofkana lagu bedelay. Waana sunnaha dowladnimada runtii in mar kolba qof loo dhiibo. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa wasaaraddu waxay garatay in Cabdinaasir gunadiisii iyo mushaharkiisii iyo weli gunno xileediisii qayb ka mida loo daayo. Mushahar fiican iyo gunno wanaagsan buu qaataa. Dad xil maanta haya oo madax qaybadaa ayuu runtii ka mushaar fiican yahay. Intaan runtii madaxda wasaaradda ayaa garatay, sidaasuna runtii ku shaqeeya kuna howlgalaa. Intaa waxaan ku dari lahaa, Cabdinaasir ma aha qof runtii la dayici karayo, waa qof ummadda reer Somaliland oo dhan magaca iyo maamuus ku leh. Hawshiisa gacanta lagu hayaa, ehelkiisa iyo dhammaan ummadda o dhan baa u kacday. Wasaaradda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna qayb bay ka yihiin. Wasiirka iyo madaxda kale wasaaradduba runtii way la socdaan xaaladiisa, waana laga warhayaa. Wixii la tari karayana runtii waa la taray. Iminkana diyaar baa loo leeyahay ilaa inta dibadda loo qaadayo wixii ay noqotaba. Marka horta ummadda reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa warkaas xalay baxay ee dhegihiina ku dhacay inaanu runtii sax ahayn. Warkii saxda ahana uu saan idiin sheegana uu yahay. Ciddii u baahan runtii macluumaad iyo wax dheeraadan runtii way noo iman kartaayoo diyaar baan inaynu runtii uga jawaabno. Cabdinaasirna insha Allahu tacala Ilaahay hanoo caafiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.